Sanadkii 2004-tii koox dhalinyaro ah ayaa helay guri u eg mid duuga oo ku yaalay bartamaha keyn ku taala dalka Nigeria. Gurigaasna waxaa ku wareegsanaa silgi bir ah oo qodxa leh amba waayir. Dhalinyaradani waxay gudaha u galeen gurigii, laakiin waxay ku arkeen oo ay ugu tageen wax ka nixiyey oo ay aad uga argagaxeen oo qof qalbi jilicsani aan u adkaysan karin markuu arko. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay argagixii iyo wixii naxdinta lahaa ay kusoo arkeen gudaha dhismahaas markii ay galeen. Sheekadeena, saaxiibayaal, maanta waxay noqon doontaa mid aad u murugo badan, sidoo kalena naxdin badan. Sidaa darteed, haddii aad ka mid tahay dadka qalbiga jilicsan, iska dhaaf oo isdhaafi fiidiyogan, hana daawanin. Inta aanan sheekada bilaabin, haddii ay tahay markii kugu horreysay, saaxiibayaal, magacaygu waa Xamsa. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa qisooyin iyo sheekooyin dhaba oo ka dhaca daafaha dunida. Marka haddii aad tahay dadka xiiseeya qisooyinka noocan oo kale ah ama sheekooyinka noocan oo kale ah, ka mid noqo asxaabteeda, soona dhowow channelkana subscribe saaro si ayna ku dhaafin fiidiyo dambe aan soo gelin doono. Saaxiibayaal, qisadana waxay ka dhacday Nigeria gudaheeda. Darawallada mootooyinka waxaa lagu magacaabaa Okada. Haddaba magaalo ku taala Nigeria oo la dhaho Ibadan, oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn Nigeria, ayna ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 3.5 milyan oo qof, waxaa aad ugu badan darawallada mootooyinka ama darawallada mootooyinka Okadada aynu soo sheegnay, sababtoo ah magaalada waxa ku nool dad aad u badan. Marka waxay rabaan inay u shaqeeyaan dadka. Inkastoo ay tiro badan yihiin okaadayaashan ama darawallada mootooyinkani, inta badan waa bulsho isku xidhan oo isku dhow, iskana warhaya wax kastoo dhaca. Badankoodana waa dhalinyaro oo dhalinyaro da'yar bay u badan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, sanadkii 2014-kii laba Okada ah ayaa la waayey. Darawaladii mootooyinka ee Okada isla markiiba way ogaadeen arrinta, aad bayna ugu walwaleen, waxayna la wadaageen booliska si saaxiibadood loo raadiyo. Muddo kadib waxay arkeen in boolisku wax tallaabaa uuna qaadayn oona raadinayn saaxiibadood. Kadibna waxay go'aansadeen inay iyagu laftigoodu raadiyaan saaxiibadood, meesha ay ku dambeeyeen ama cidda qaadatay ama cidda qafaalatay, afduubatay ama wax ku dhacay ay iyagu soo raadiyeen, soo helaan. Marka markastoo ay qof qaadaan ama rakaab qaadaan ee magaalada koonaheeda ay geeyaan, sidoo kalena markay waddooyinka marayaan way dadka weydiin jireen in qof dad laba nin oo noocaya noocaas ay arkeen ama boodhooyinkoodii bay u sheegi jireen, astaamaheedii wax iyo kalarkii ay boodhada leedahay waxaas ay u sheegi jireen mootada. Kadibna waxay weydiin jireen inay dadku arkeen dadka ay qaadeen ama sidoo kale xaafadaha dadka u qaadayaan. Inkastoo dadaal badan ay ku bixiyeen helitaanka saaxiibadood, haddana way ku guuldaraysteen inay helaan saaxiibayaal. Haddana isla sanadka 22-kii Maarso ama March, mid saddexaad oo ka mid darawallada Okada ayaa isna la waayey. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo la odhan jiray Lonre Sadiku. Si ka duwan labadii hore, labadan hore waxaa la waayey iyagoo gurigooda u rawaxay oo gurigooda aaday ayaa subaxii shaqadii way soo geli waayeen. Faamiligoodii markii la weydiiyey raggii meeya la yidhi, waxay dhahay naga soo baxeen oo maanu arag. Laakiin Lonre wuxuu ka tirsanaa kooxdan Okadada oo ku kulmi jiray waddo gaar ah oo ku taala magaalada. Marka maalinta oo dhan halkaasay joogi jireen si ay rakaab uga helaan. Waxay u ahayd stage ama goob ay ku kulmaan dadka rakaabka ka qaadaan. Dhammaantoodna way is yaqaaneen, wayna yaqaaneen ninkan Lonre, magaciisa iyo dee xogtiisa way hayeen. Nin asxaabtooda ka mid ah, saaxiibadooda ka mid ah ayuu ahaa. Maalintii la waayey waxay xasuustaan inay arkeen isagoo ag maraya goobta ay istaagaan ama ay istaagi jireen si ay rakaabka uga helaan. Isla markaasna wuxuu waday oo la socday laba rakaab ah oo saarnaa mootadiisa ama boodhadiisa. Caadi ahaan safarada okaadayaashu way gaaban yihiin, keliya waxay dadka u kala qaadaan magaalada dhexdeeda ama magaalada gudaheeda. Sidaa darteed saacado badan kadib Lonre ma uusan soo laaban. Waxay isweydiiyeen waxa ku dhacay saaxiibkeeda ee aanu ilaa wakhtigan usoo laaban. Mid ka mid ah ayaa soo jeediyey in la waco si ay u ogaadaan waxa ku dhacay. Waxay waceen teleefankiisii, laakiin nasiib xumo wuu badansanaa. Way yaabeen, maxaa yeelay okaadayaashu had iyo jeer teleefonkooda shaqada wuxuu ahaa mid shidan, oo sidoo kale waxay lahaayeen macaamiil kasoo waca teleefanada ama ay qaadaan inta guryaha kasoo qaadaan meelaha ay u baahan yihiin geeyaan, ama sidoo kale shaqada kasoo qaadaan guryaha ku celiyaan, rawixiyaan. In yar kadib, si lama filaana, Lonre wuxuu usoo wacay mid ka mid ah asxaabtiisii oo isna goobta jooga oo raggan meesha joogay ka mid ahaa ee wacayay, laakiin wuxuu isticmaalayay teleefankiisii labaad ee personal phone-ka, ma uusan ahayn kiisii shaqada. Way yaabeen, waxayna dhaheen malaa dabka ayaa ka dhacay, sidaasuu u dambeeyey teleefankiisii shaqadu oo uu kan labaad inooga soo wacaya. Markii uu qabtay teleefanka, wuxuu furay speakerka si ay dhammaantood u maqlaan. Waxay maqleen ninkii Lonre oo ooyaya, qaylinayana, sidoo kalena codkiisu sidii qof naxsan oo marna naqsku ku dhegayo, marna isku dayaya inuu hadlo oo kale ah. Wuxuuna ku qaylinayay: "Nacaawiya oo kaalaya, na badbaadiya, anigii sideed qof oo kale ayaana la afduubay, waxaana lagu hayaa xabsi ku yaala dhulka hoostiisa." Markii uu u sheegay arrinkaas, sidoo kale kii kale ee uu sheegay sideed qof ahaa oo iyaguna ka qaylinaya gadaashiisa taleefanka ka dhex maqlayeen, waxayna u sheegeen inay keliya maqlayaan kabaha dadka korkooda soconaya, sidoo kalena ay meesha mugdi tahay oo aynan waxba arkayn. Wuxuu kaloo u sheegay in afduubayaashu ay ka qaadeen dhammaan alaabtoodii oo ay ku jiraan taleefanadiisii shaqada iyo sidoo kale dharkoodii iyo kabood wax alla waxay xidhnaayeen, balse aysan ogaanin oo uu ka qarsaday taleefankiisa labaad, taasina ay tahay sababta u sahashay inuu soo waco iyaga. Okaadhayaashu way argagaxeen, waxayna isku dayeen inay dejiyaan Lonre si uu ugu sheego meesha uu joogo ee dadkan afduubtay ay u qaadeen. Ugu dambeyn wuxuu siiyey tilmaamo waddo yar oo gasha kayn la dhaho Soka oo ku taalla bannaanka magaalada Ibadan. Wuxuuna ku yidhi: "Haddii aad socotaan waddadan, horaanta ama afka hore ee waddada waxaad ku arkaysaan gaari xumaaday oo duuga oo waddada lagu kala xidho, waddada lagu jaraysaan gudaha Hore lagu soo gudbo. Ugu dambayn waxaad maqli doontaan codkayaga ayaad hoos ka maqli doontaan, waanu qaylin doonaa markaad meesha soo gaadhaan, saasaad nagu heli doontaan ee soo baxa oo na badbaadiya. Waxay dhaheen, haye, hadda ayaan soo baxaynaa, laakiin waxaanu rabnaa oonu kaa rabnaa inaad noo samayso inaanad callka jarin oo teleefonku uu on iska ahaado ama callku saa u socdo ilaa inta aan soo gaadhina meesha, si aan u wada xidhiidhno. Isla markii ay hadalkaa u sheegeen, teleefonkii wuu go'ay, wuu damiyey. Dib ayay u waceen, mise waaba la damiyey. Naxdin weynaa. Qiyaastii 40 ka mid ah okaadayaasha ayaa soo baxay, wayna soo dhaqaaqeen iyagoo isdaba socda. Waxayna soo mareen waddooyinkii waaweynaa, waddooyinka waaweyn ee magaalada, ilaa ay gaadheen waddo weyn oo u baxda keynta. Waxay raadiyeen gaadhigii duugahay ee u sheegay ee waddada lagu kala jaray. Way heleen. Mootooyinkoodii ayay dhinaca waddada dhigeen, sababtoo ah waddadu waxay ahayd mid aad u yar oo socodun lagu mari karo. Sidoo kalena waxay ahayd mid aad u cufan oo dhir badan ka buuxdo, oo dhirta ayaa labada dhinac soo gashay. Sidoo kalena may sahlanin in mootadu marto, maadaama mootada labada gacmoodba ay ku wadaan, dhirta ayaa indhaha ka gelisay. Marka taasi umay ogolaanin ama umay saamaxayn inay mootooyinka sii wadaan oo ay meesha galaan. Marka mootooyinkii bannaanka ayay iska dhigeen, waxayna ku socdeen luuqii yaraa ama waddadii yarayd ee lugta loogu talagalay, iyagoo isdaba socda oo line ku soconaya. Okadayaashii iyagoo waddadii ku socda oo xoogaha soconaya, sidoo kalena aamusan oo isku dayay inay aamusaan oo ay maqlaan saaxiibkood codkiisa ama qaylidiisa, maadaama uu sheegay inuu qaylin doono oo ay qaylidiisa maqli doonaan. Waxay isla markii in yar markay socdeenba waxaa geed ka horreeyey gadaashiisa ka soo baxay nin qori sita, kadibna rasaas ayuu ku furay. Dib ayayna usoo kala carareen. Okaadhayaashii way ka soo carareen, mootooyinkoodiibana dib usoo raaceen, waxayna ku noqdeen magaalada. Waxay go'aansadeen inaynay sidaa kaga tegin saaxiibkood Lanre oo ay soo badbaadiyaan. Arrinkiina saaxiibadoodii kale ee okaadhayaasha ama mootoolaydii kale ayay u sheegeen. Sidaa darteed waxay soo ururiyeen asxaab kale ama qayb kale. Hadda waxay noqdeen 100 nin. Mid walbana wuxuu sitay hub sida mindiyo, faashash iyo kalbadaha ama maqasada wax lagu jaro oo wax lagu gooyo. Hub ahaan bay usoo qaateen si ay isaga difaacaan ama ay dadka isaga celiyaan. Waxay dib ugu soo laabteen oo soo galeen kayntii iyagoo hubaysan, sidoo kalena qaylinaya, si ay u muujiyaan inay dagaal diyaar u yihiin, oo dee ninkii qoriga sitay markii meesha joogay ay u sheegaan inay diyaar yihiin oo hadda ay iska celinayaan. Halkii uu ninku rasaasta kaga riday way soo gaadheen, laakiin ninkii ma joogin. Waxayna sii wadeen inay sii socdaan oo ay hore u galaan kaynta gudaheeda. Markay xoogaha socdeen, kayntii dhinaca kale ay uga baxeen. Waxay arkeen webi yar oo ay ku taallo buundo duuga oo burburtay, jajabtay. Sidoo kalena waxay arkeen laba dhisme oo ku yaala buundada meesha ku dhammaato, qol madow oo aad u yar iyo sidoo kale guri weyn oo u eeg duug. Sidoo kalena dhammaantii ilaa xagga sare ilaa hareeraha dhan laga wareejiyey silig qodaxale si aynay cidi u gelin oo cidi ugu soo dhowaan. Hoosta buundada markii ay marayeen waxay ku arkeen mootadii Lanre oo hoosta buundada la dhigay. Kadibna waxay gaadheen oo fureen qolkii yaraa. Dhexdiisa waxay ku arkeen boqolaal dhar iyo kabadad kala duwan, sidoo kalena isugu jira dhar dumar iyo rag. Mid ka mid ah ayaa hubkii uu sitay waxaa ka mid ahaa maqas weyn kaasoo wax lagu goyn karo. Waxayna gooyeen siligii ku wareegsanaa dhismihii weynaa aan soo sheegnay. Gudaha ayayna u galeen dhismihii. Gudaha waxay ku arkeen wax la yaab leh. Gudaha markii ay galeen, sanka ayay qabsadeen urta kasoo baxaysa meesha. Sidoo kalena sawirka meesha ka muuqda iyo meesha wax dhibaatada iyo argagaxa ka muuqda, ilma ayaa ka timi markay arkeen ama markay saa usoo galeenba. Hubkii ay sideen dhulka ayay wada dhigeen. Qolka bartankiisa waxaa ku yaalay meel sibidh laga sameeyey ama shub laga sameeyey oo u samaysan ama u qaabay miis oo kale. Sidoo kalena koonaha loogu sameeyey meel yar oo ay wax ku dhacaan oo wax qabta, sidii haddii dareero kale lagu shubay meesha, dareerahaas wuu dareerayaa. Kadibna meesha yare koonaha ay sameeyeen oo sidii qaab plate ama saxan u eego kale ayuu u samaysan yahay. Waxay ku arkeen dad nafaqo darro ka muuqato oo aad u il daran, oo sidoo kale darbiyada loogu xidhay silsilad. Sidoo kalena qol dambe oo uu yaallo mishiin marka uu qofku dhinto madaxa lagaga jaro iyo yaxaas weyn oo isna qolka ku jiray. Waxayna siin jireen yaxaaska hilibka dadka dhintay. Saaxiibayaal, Nigeria gudaheeda dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in xubnaha dadka jirkooda sida indhaha, carabka, gacmaha, madaxa iyo sidoo kale xubnaha taranka si loogu isticmaalo sixir iyo daawooyin oo ay dadka qaar rumaysan inay keento maal iyo nolol dheer oo ay cimriga saa'idinayso. Waxay badbaadiyeen oo meesha kasoo fureen 23 qof oo nool, laakiin dee naftu ku jirto, jirkoodii baaba'ay oo aad u il. Laakiin Lanre lama helin oo dadka kumuusan jirin. Waxay heleen xabaalo wadareed. Waxay isku dayeen inay Lanre meel kasta oo dhismaha ay ka baadhaan, balse ma aysan helin. Waxay waraysteen dadkii ag deganaa goobta. Waxay u sheegeen in mararka qaar ay maqlaan codad dad qaylinaya oo caawimo ama badbaadin raba. Booliskana ay la wadaageen, laakiin boolisku markii ay goobta yimaadeen way yara eegeen, kadibna wax tallaabaa kamay qaadin. Anaguna waxaan sameeyeen boolisku mar haddii meesha yimaadeen way arrinkii waa la dhameeyay, ma daba maqlaysaan. Laakiin xitaa after booliskii waxaanu maqalnaa codadkii iyo qayladii weli sii socota. Kadibna waxaanu is nidhi, waxaan dee boolisku ay og yihiin waa wax iska caadiya malaayo, wax dhiba ma jirto oo caadi bay hadda nalta waan la qabsanay. Marka qaar waxaan is dhahnaa waa wax dabayshu sababayso, codad dabayshu sababayso, waxaan dad maaha, waxaas waxyaaba noocaas oo kale ah oo mala awaala ayaan moodaynaa. Sidoo kale waxay sheegeen in dhismaha gadaashiisa kale, meeshan ay kasoo galeen ee buundada maaha, gadaashiisa kale ay ku taallo waddo yar, waddadana waxaa mari kara keliya gaadhi yar. Waxay sheegeen in saacaddu marka ay tahay 8:30, sidoo kalena ay arkaan gaadhi jiiba oo dhismaha kasoo gelaya gadaal. Waxay u sheegeen in guriga gadaashiisa ay ku taallo waddo yar. Waddadii aan soo sheegnay mid waxa weeye tii ka imanaysay buundadii duuga ahayd, tan kalena guriga waxay kasoo gashaa guriga gadaal. Sidoo kalena waa waddo aad u yaro dhuuban, waxaana mari kara gaadhi keliya. Marka waxay sheegeen inay arkaan iftiinka gaadhi jiiba, sidoo kalena gaadhigaas uu habeen kasta meeshaa yimaado 8:30 ama 2 saac iyo badh ayuu yimaadaa, wuxuu laabtaa 3 saac iyo badh amba 9:30. Gaadhigaas intaa markaa waqtiga uu meeshaa joogo weeye waqtiga aan maqlayno codadkan dadkan qaylinaya iyo waxyaabahani. Gaadhigana wuxuu ahaa kii lagu qaadi jiray xubnaha jidhka markaa loo baahan yahay ee laga jaray dadkii meeshaa ku xidhnaa. 8:30 ayuu imanayey, wuxuu sidaa listiga xubnaha dadka loo baahan yahay. Kadibna mid ka mid a dadkii silada ku xidhnaa ayaa lasoo furaya, waxaana la saarayaa miiskii sibidhka ah ee aan soo sheegnay. Kadibna xubintii la rabay ayaa laga jaraya. Haddii uu nool yahay dib ayaa loogu celin, loogu xidhaya oo siladii loogu celinaya. Haddii uu dhintana inta mashiinka madax lagaga jaro ayaa yaxaaskii la siinaya hilibkiisa. Okaadhayaashii booliska ayay ka dalbadeen inay yimaadaan, oo sidoo kalena ay u sheegeen in saaxiibkood markii u dambeysay uu kala soo hadlay meel goda, godkaasina ay u malaynayaan inuu yahay gurigan hoostiisa. Marka ay boolisku u fududeeyaan inay gurigan dumiyaan, sidoo kalena dhulka ay qodaan si ay saaxiibkood u helaan. Boolisku way yimaadeen, balse halkii ay baari lahaayeen ama godkii ay qodi lahaayeen waxay dumiyeen dhismihii gebi ahaanba oo waxay ka tageen goobtii. Okaadhayaashii toddobaadii ayay qodayeen dhulka hoostiisa, laakiin wax natiijaa may helin oo saaxiibkood may helin oo kuma jirin dhismaha hoostiisa. Markii ay qodeen ay godad ka heleen. Waxaa la rumaysan yahay in boqolaal qof oo kale halkaa lagu dilay, laakiin qofna looma soo xidhin, cidna looma qaban, booliskuna dabagal may sameyn oo may soo baadhin. Maalin kale okaadhayaashu waxay qabteen nin ay ku arkeen isagoo dhismaha ku ag wareegaya. Way baadheen, jeebkiisana waxay ka heleen carab bini'aadan oo dhowr xaba ah iyo sidoo kale simikaadha aad u fara badan oo kuwa telefoon lagu isticmaalaa. Waxayna u maleeyeen inuu ku lug lahaa ama uu ka mid ahaa raggii geystay falalka meeshan lagu samayn jiray, wayna dileen. Haweeney badbaaday ayaa sheegtay in sidii lagu soo qabtay ay ahayd iyadoo gurigeeda iska hor fadhida oo dhar dhaqanaysa uu soo hor istaagay gaari madow oo faana, sidoo kalena ay kasoo degeen laba nin oo xidhan dharka askarta Nigeria. Kadibna ay u sheegeen inay dembi gashay oo faamiligeeda iyo faamiligeeda iyo qoyskooda ay dembi geysteen, sidoo kalena qayb faamiligooda ka mid a saldhigga lagu hayo, kadibna ay raacdo ay xagga tagto. Markii ay waxay tihi, markaan gaarigii gudaha u galay waxaan ogaaday in dadkani ayna askar ahayn ee ay dad afduubanayyihiin. Sidaas ayabana igu keeneen keentan iyo dhismahan. Dharkaygina intay iga bixiyeen ay qolkii yaraa ee koona ku yaala madooba ay geliyeen, kadibna meeshan bay igu soo xidheen. Falalkan iyo waxa meesha ka dhacayna gabadhaasaa sheegtay. Halkaas ayayna, saaxiibayaal, sheekadiina ku dhammaatay. Haddii, saaxiibayaal, aad ka heshay qisadan laakiin weli aana channel kusoo biirin, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtayada. Soona dhowow. Waxaan kaa codsan inaad videogan gaadhsiisaan 200 oo keliya oo like.